Waa agaasime Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Beeshiisii iyagoo midah ayuu maanta kasoo dhex baxayaa Beledweyne oo xura, khilaafaadkii jira oo la xaliyey, dadkii oo la mideeyey, magaaladii oo laga nadiifiyey arrimihii isdiidanaa iyo sidoo kale kooxihii iska soo horjeeda ee lidka isku ahaa. Sambaloolshe muddo ka yar 2 isbuuc ayuu wuxuu ku mideeyey beeshiisii, isaga oo wax kasta oo tabasho ah oo dhexdooda ahaa soo gabagabeeyey. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay? Hiiraan State halkee ayuu xaalkeedii ku dambeyn doonaa? Hirshabeelle tabashadii ay in muddo ah ka qabeen maamulka Hirshabeelle maxay arrintan ka taraysaa? Maxaa qorshe oo ka socda halkaas? Arrimahaasaan soo koobaynaa, balse ugu horreyntii, daawada, aragtidaadu waa muhiim. Sidee ayaad u aragtaa in beeshii Xawaadle maanta la mideeyey, iyadoo kooxihii ama dadkii iska soo horjeeday ee Beledweyne oo ah caasimadda gobolka Hiiraan ee saldhigyada ku lahaa maanta waxaasoo dhan la tirtiray, waxaasoo dhanna dowladdii ay la wareegtay? Aragtidaada reeb, muuqaalka laysaar oo saaxiibada gaarsii, kanalkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa sida aad arki kartaanba magaaladii Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa u curta waaye cusub iyo sidoo kale waqti cusub oo ka duwan waxyaabihii hore. Sida aan ognahay, magaaladan waxaa halakeeyey waqtiyadii lasoo dhaafay arrimo khilaafaada oo isdiidan, iyadoo rag mas-uuliyiina ay maamullo kala samaysteen saldhigyadii magaalada, qofba qeyb ka degay, dhufaysya la isugu jiray, dad la isaga dhibaateynayo magaaladaas. Arrimahaasoo dhan caqabaday ku ahaayeen horumarkii iyo sidoo kale isu socodkii magaalada. Laakiin wax ka yar 2 toddobaad waxaas oo dhan waxaa tirtiray gebi ahaanba agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka. Sambaloolshe waxa uu xal dhex dhigay bulshada reer Beledweyne ama waa bulshada gobolka Hiiraan degta, isagoo beeshiisa ku qanciyey in khilaafaadka dhexdooda ah uu cuuriyaaminayo wax badan oo ay yacni heli lahaayeen, isaga laftiisana ay hoggaan maadaama uu yahay sirdoonkii dhammaa ee dalka ay ceeb iyo fadeexad ku tahay. Sidaa daraaddeed waxa uu ugu dambeyn heshiis kala dhex dhigay tabashadii la kala qabay iyo dadkii kala qabay. Sidaa arki kartaan, waxaa halkan la keenay waa ninkii madaxweynaha ka ahaa Hiiraan State, maamulkii la magac baxay, waxaana halkaa looga dhawaaqay in guud ahaan Hiiraan State la tirtiray, iyadoo sidoo kalena lagu qanciyay dadka in Hirshabeelle ay xaqooda ka dhacsadaan. Waa sida lagu ballamay. Sidoo kale guud ahaan waxaa lasoo gabagabeeyey ama la qaaday dhufaysyadii magaalada yeelay, xarumihii maamulka kooxaha Hiiraan State iyo Hirshabeelle rag taageersan ay kala haysteen. Waxaasoo dhan nadiifa laga dhigay, waxaana guud ahaan magaalada amnigeeda hadda la wareegtay dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya halkaas ay la wareegeen. Marka arrintan waa ku ammaanan yahay Sambaloolshe, beeshiisiina iyagoo midaysan ayuu gacanta kusoo dhigay Muqdisho, isagoo guulwada kusoo laabanaya. Arrintanna waa arrin weyn, wuxuuna ku matala dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba codka waxaan idiin sii daynaynaa saacado ka hor uu waa ka dhex jeediyey magaalada Beledweyne, isagoo fariin dhinacyo badan taabanaysa diray. Laakiin inta aynan codka sii dayn, adigu daawadow, sidee ayaad u aragtaa arrintan? Maxay reer Beledweyne ama reer Hiiraan u tiri kartaa arrintan? Aragtidaada noo reeb. Ka bogasho wacan, muuqaalka oo dhammaystiran ayaan idiin sii deynaynaa.
Annaguna waa idinka guddoonnay meesha aad nagu wareejiseen oo ah xaruntii gobolka Hiiraan looga talinayay. Runtii waana ku faraxsanahay in isqabqabsigii iyo iska horumaadkii iyo buuqii magaalada ka taagnaa iyo nidaam darridii magaalada ka taagnaa ay Ilaahay idankiis ay maanta ku ekaan doonto. Waxaan leenahay wixii hadda ka dambeeya shuushuu bax. Dadkana waxaan leenahay dhammaantiin beeraha la wada fasho, waxna ha la barto, oo micnaheedu tahay qof walba wixii hadda ka dambeeya dadkiisa inuu dhinac ka raacaa la rabaa. Annaga mas-uuliyaddana laku wareejiyey oo ah ammaanka magaalada Beledweyne, khaasatan xarumihii dowladda, waxaan ballan qaadaynaa in ammaankooda aan sugno. Waxaanan ballan qaadaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, hortiinan aan rabnaa inaan ka caddayno nala fasaxo meeshaan siday u tahay muse alli kartee in sida ugu dhaqsiyaha badan dhibidhis loogu sameeyo oo ay wejigan weji ka beddelan ay yeelato, haddii Ilaah yidhaahdo. Annaga dabcan dadaalka aan wadno waa wax aan ummadda ugu danaynayna, wax annagu aan ku danaysanayna maaha. Waxaan rabnaa haddii hadda ka hor aan magacyo kala duwan aan kala lahayn, hadda kadib hal magac inaan wada qaadanno, haddii Ilaah yidhaahdo. Mana dhacayso inaan calamo kala duwan aan oggolaanno inay magaaladan ay ka sugnaadaan. Hal calan oo heshiis lagu yahay iyo hal maamul oo heshiis lagu yahay oo.
Oo ninba dhinaciisa uu haysto oo ninba dhinaciisa uu ka leeyahay ayaan hagaajisanaynaa insha Allaahu. Ammaan darro dambana inay ku soo noqoto ma rabno. Nin saaxiibkeeyo Muxudiin la yidhaahdo Etoobiya joogaan waxaan ka maqli jiray yowmalqiyaamaha. Nin Etoobiyana waxaa looga sheekeeyey yowmalqiyaamaha marka la joogo, maalintii Aadam dhashay ama la uumay ilaa hadda dadkiyaa la soo bixinaa, markaasaa ayagoo dharla bannaanka la keenaa. Meeshaas biyo ma jiraan oo baad ma jiraan oo arad fara badanaa ka jira. Markaasuu yuri maalintaas meeshii laga ganacsan lahay ahaa oo jaayna inta la tago dhar la soo gado oo biyo maxaa ku dhahaa la keeno, meeshaas suuq weyna ka furan uu yidhi. Hadda kadib waxaan rabnaa suuq siyaasadeed oo qarriban oo weyn inuusan Hiiraan ka furnayn oo suuqyadii faraha badanna la xidho. Dad fara badanoon arkaayay oo nabaddan ka buuqaaya, war dadkaanu intuu dhibaatoo lahay ninaan dhibka ku jirin bannaankiisa ha ku dhibaatoodo. Aniga ninaan ahay danta ummadda haddii aan wadin in lay aqbala maaha. Walaalihiinaan ahay, waa inaad qabataan. Qof kastoo dantiinna ka hor imaanaysana waa in la qabto. Haddii Ilaah yidhaahdo meeshaa nololxumada ku jirto wallahi inaan la fiirsan karin. Waa magaalada keliya oo webi maro oo wax soo saarka dalka meesha ugu meelaha ugu badan oo laga soo saari kara ay tahay in dadgaajo ugu dhinto. Sababtaasna waxay tahay aqoolxumo. Maxaa la yidhi? Abaar waa ka daran tahay. Aqoolxumada iyo maamulxumada iyo isqabqabsiga meeshaan taallo waaye. Maanta wixii ka dambeeyey tawfiiq ayaa Ilaahayna haleeshiiyey, ayadaan rabnaa inaan ku mitidno. Qof kastana uu ka ilaaliyo duldulaalaha, qof kastana uu ka ilaaliyo meel kasta meel uun wax ka soo geli karaan. Akhyaaray, middi hadday kaa afbeesho horta maxaa lagu dayaa? Waa la soofeeyaa. Horta qulubteenna Ilaahay ha isku soofeeyo, qulubteenna Ilaahay isku soo dumo. Dabeeciyanna meel haddaad ku socoto waddadu ay kaa go'do, waxaa ku qasban tahay gadaal inaad u noqotid si aad waddo kale aad u raadsatid. Waddooyinkii ii sheegeen maxaan ku dhaha wax lagu raadinaya haddii hadda ka hor ay miradhal noqon waayeen, bal an hadda kadibna aan si siyaabo kale oo wada hadala oo walaalnimaa aan ku dayno. Annagu meeshaan danan qaasa kama lihin. Dadaa waxyaaba aan la aqbali karin sheegsheegaayo. Annagu dadka waxaan rabnaa hadday reer Hiiraan yihiin inay midaysan yihiin, beesha meeshaan goonida u degta hadday tahay inay midaysan tahay, dadka la dega dhammaantood inay midaysan yihiin, statekuna inuu midaysan rabnaa. Annaga state midaysanaan rabnaahe, ma rabno state qaybsan, ma rabno, ma ogolin. Dad midaysanaan rabnaa, Soomaali midaysanaan rabnaa, wax lagu midaysayaan rabnaa. Laakiin dabeeciyan qofka bini'aadamkaa wax hadduu dhibsado waa in laga qanciyo. Dadkan in la qanciyaan rabnaahe, in la kala qumiyo ma rabno. Inay isku qanciyaan, in la isku qanciyaan u baahannaha. Shaqada hadda noo taalla waxay tahay ammaankii magaalada waa la wareegnay, xarumihii dawladda waa la wareegnay. Midda noo dhimanna waxay tahay dagaalkii Shabaabka inaan aadno, dalkii dabuxorayntiisii oo aan ku mashquulnayn, ku mashquulsanayn awal oo labadii sano lasoo dhaafay aan ka mashquulnay, dib inaan ugu noqonno furimihii dagaalka, dib inaan dadkii u abaabulno. Hadda ka hor 2021kii markii meeshaan kacdoonku ka jiray oo buuqu ka jiray, Shabaabku waa ogeedeen, waa sikaday, almost Ethiopian u gudbay. Haddana intaan intaysa haysanay wuxuu ka shaqaynayaa inuu noo dibamaro deegaanadii shalay aan dhiigga ku daadinay oon ka xorayn. Waxaasna wax la aqbali kara maahan. Qof kasta oo magaalada aan hadda ka hor mudaharaadyo ka wadi jiray, waxaan jecelnahay mudaharaadyadii kuwa nabadeed oo lagu taageeraayo dib u heshiisiinta, oo lagu taageerayo nabadaynta, oo lagu taageeraayo in dawladnimadu socoto, laguna taageerayo dib u xoraynta iyo halganka ay mujaahidiinta deegaankan ka soo jeeda iyo dawladdu ay isla wadaan. Kaasaan jecelnahay in oo ii sheegeen lagu xoojiyo. Waxaan rajaynaynaa guul, waxaan rajaynaynaa walaalnimo. Annaga iyo odayaasha meeshaan jooga, haddii Ilaah yidhaahdo, waa wada shaqaynaynaa, waa israacaynaa, kala hari mayno. Inta badan magaalada waxaanu ku jirta warniyo qof tegey sooma noqdo. Kuwaan inay soo noqdaanaan rajaynaynaa dadkooda, kuwaan inay dadkooda ay wax kastay ahaadaanba inay qayb ka noqdaanaan rajaynaynaa. Mana rabna annaga sumcaddeenna inay dhaawacanto, oo waxaan rabnaa dadkaan rajaan ka leenahay. Mana rabno one time use ama sheeko mar noo martay hore inaan u soconno ama dadkaan aan isku masawirno ma rabno. Guulaan idiin rajaynaya. Wasiir, ku soo dhowow. Akhyaarta sharafta leh ee broseskan dib u heshiisiinta iyo wada hadallada, odayaasha, ugaaska, saraakiisha, madaxdii horeeto, xildhibaanada, kulligoodna waa ugu macna. Dhallinyarada meeshaan looma kala harin, group iyo koox iyo qoys iyo qof aan la arkin ma jirto.
Qof magaalada Beledweyne joogta oo aan arrinkan ogayn oo aan qayb ka ahayn, raallina ku ahayn ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa wax kasta bilaawga shakashakiya ka jira, shakiga dadku ha ka baxo. Wanaagaan u soconnaa, midnimaan u soconnaa, horumaraan u soconnaa, dibudhusaan u soconnaa, walaaltinimaan u soconnaa. Intaasana laku qaato, waana mahadsantihiin.